Ugu horreyn, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda ay ku sugan tahay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrintaa haddaan aan kaaga warramo, meesha Ceerigaaba la yidhaahdo qarka ayay u saaran tahay inay u gacan gasho kooxaha huwanta ee is urursaday. Run ahaantii, waxaan xalay maqlaayey nin Habar Jecla abaa meel difaac ka galay magaalada ka sukaysa, inkastoo xaggaa warka huwanta ka imanayey. Ninkan waxaan ugu baaqayaa inuu goobtaa iskaga baxo, waayo inuu laba aabudh galaan ka baqay. De anigu waxaa weeya ninkaas wuxuu halisu yahay laba aabudh. Meesha Ceerigaaba la yidhaaho waxa Somaliland sheegta oo ku abtirsada waxaa jooga ninka la yidhaha Ilxaaji Nuur. Isaguna maanta waa nin weynoo gaboobay, waxba la weydiin maayo. Laba reer baa magaalada ku qooqan Ceerigaaba la odhan jiray. Aniga markii igu dambaysay iyo ilaa iminka haddeer aanay waxba isbedelin. Dadka waxooda kale waa raaciyeen meesha jooga. Meesha waxaa lagu sheegaa Habar Jeclo iyo Harti iyo nimanka la yidhaha Muuse Ismaaciil. Waxaa kale de waa Jaaba Jaaba, waa Magaadle iyo Gahayle iyo xaggaasay raacaan iyaguna iyo Jibraahiil. Haddaba labada qole ee meesha wax ka ahi, Warsangeliyo wuxuu yidhi Abgaalo malaayiin ka badan jiraha loo miiqiye, talena waxay ku miisteen inay maxogga diirtaane. Maarihii Siyaad baa ka dhigay maata canalehe, mudanii gabaydhiu ka dilay Omar soo baxahe. Waxaa weeye labada qolaan u jeedaa, Habar Jeclo iyo Warsangeli. Wallahi inaanay koob ka ahayno, bilaahi ka ahayn. Meeshana iyaga majority ahaan gobolka iyo meelaha u badan waayahay. Awr hallaabay lama weydiiyo. Labada qole waxa weeye qolada Muuse Ismaaciil iyo qolada Dhulbahante ee Naleye Axmed. Qolada Naleye Axmedna inay magaalada dee soo gasho oo maamusho way doonayaan. Qolada Muuse Ismaaciilna way u gacan haadinayaan. Wax murani taa kama jiro. Marka waxaan leedahay waa dee dadyawgiina kale awalba waa la maamuli jiray. De ciddii timaada waxa weeyaan ninkii hooyadii guursadaaba waa adeerkii buu yidhi ninkii, ama Farax Macalin ha ka dambeeya ama Daarooda dhan ba ka dambeeye, ilaa Sheekh Umal baa ku jire. Ma cid baa u kala hadhay meesha Nairobi la yidhaahdo? Waxaa fadhiya, wuxuu yidhi humbadida habsharada isu timi gaala ka hadheenka hunshada gabiilay fadhida hayla xumayaasha dadka hoosta lee soo geshay haybta ka isaaqa isku habar magaalada waa waxay hoday uma kala hadhin nimanka dee jooga la yidhaahdo 21-ka Octoobar kacaankii. Marka waxaa weeye de waa nimankaas waa ubixii kacaanka ka hadhay, Sheekh Umar le, Farax Macalin le, ee Farmaajo le, maxaan ku dhahaa, gala dagaalka le. Wallahi waa waxa weeyaan waa hadhaagii ubixii kacaanka weeye. Marka waxa weeye aad Cerigaaba horta arrinkeedu waa sidaa. In Xaaji Nuur maanta waxba la weydiin maayo. Intii taalkiisa ninkaasu 30 iyo dhowr sannadood ba dee lagaga baqayey, laakiin maanta waa lagu soo dhiiranaya. Haddii laga tego ninka soo raacana waa Cabdullaahi Dahab. Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay maalabeeg weeye. Waxaa joogaana waa Humbani. Cabdullaahi Dahabna maanta wuxuu joogaa Hargeysa, Ceerigaaba ma joogo.
Isku soo duuba adigu, gobolkii Sanaag wuu gudaayey soo maaha? Beelahay dooniya Somaliland wadaayey.
Ahaa, gobolkaas wuu ku daayey. Waxaana u yeedhaya Muuse Ismaaciil baaba durmaanka u tumay oo la kaalada cirana de wallahi cidluu qodanaya, cidla ciirsila iyo xaadxaadhanaya.
Waa yahay. Siyaasi Ibraahim Caydiid wuxuu ka dhawaajiyey inuu xogaha siiyo sirdoonka qaranka. Sirdoonka qarankuna ilaa iminka kama jawaabin. Bal arrintaas aad u aragtaa?
Waxaan u arkaa mid runa. Sirdoon qaran la yidhaahdaa oo shaqeeya aan Ibraahim Caydiid ahayn, bale waa ti laga qaadaa, baas waa ti laga qaadaa. Ilaa iyo markii Australia joogay vacationka uu helo ayuu siinayey. Ninkanna in badan buu inaga dhaadhicinayey taliyaha sirdoonka, in badan buu inagu waday.
In badan buu inala daba socday, aduguna waa qaadanay oo sidii dee run baanu u qaadanaa. Hadduun baa waxaanu ogaanay in aan meeshaa eydii halkaa laga soo roga wax ka hooseeya aanay jirin. Marka waxaa weeye taliyaha sirdoonka Ibraahim Caydiid isagaa warka iyo arrimahaba siiya. Wuxuu yidhi: gaal iyo islaan anigaan eedba cid u geysan seedigay wuxuu gala haddaan gole ka faaleeyo malaguban haddaan geella mira sheega gacantiisa buu yidhi, haddaan runta sheego. Ninkii kale wuxuu yidhi: ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansocdo. Waxa weeyaan arrinkaas waa ka wararka aada sheegayso. Dee wasaaraddii warfaafintana waa ku daysay, hawsheedu way dhammaatay iyana. Waxa weeyaan ilaa iyo maalinta Cali Mareexaan loo dhiibay waxaa laygu yidhi saddex qol, laba qol buu marna uu bahalkii ku dhejinayaa la odhan jiray marmar, marra ka fujinaya, marra ku dhejinaya, marra ka furfuraya, marra ku dhejinaya, marra ka furaya. Wasaaraddiiba shaqa kama socoto, shaqa kama socoto. Waxa weeyaan daaraddii, meeshii daaradda wuxuu ka dhigtay ee weynada, geydhkii weynaa wuxuu ka dhigta meeluu dadka ku qaabilo, sawirada kula galo. Waa waxa Waddani haysto kale iminka sawiradu. Marka waxaa weeye wasaaraddii warfaafintana way ku daysay iyo wacyigelintu. Aakhir aakhiruu kacay aakhiro. Waxaa leeyahay wasaaraddii warfaafinta Allah u naxariisto, maalintii Cali Mareexaan loo dhiibay bay ku daysay.
Sakariye Nuur Saajin oo ka mid ahaa dadka sida dhow ugu dhow dhow xukuumadda haatan jirta wuxuu si toosa ugu biiray xisbiga Waddani, waa la soo dhoweeyey.
Horta dhegeyso, Sakariye marka hore aan kaaga warramo. Sakariye horta wuxuu ka yimi Xamar. Xamarna meeshii dee Waddani weligeed ba lagu xamaliyey bay ahayd. Ninkii soo kordhiyey buu ahaa Dir iyo Erer Samaale iyo Lafta Nagaa iyo Abagadhe iyo wixii lamidka ahaa. Marka waxaa weeyaan horta waxyaalahaasu markaad eegto waxyaalihii Waddani lagu xamaliyey bay ahaayeenoo marka horeba Sakariya wuxuu ahaa ninkii xafiiskii Nolol iyo Nabad iyo Nolol ka furay ama kii Afgooye meesha la yidhaha buu hadle. Marka waxa weeyaan haddaba taa waxaan ku hambalyaynayaa Xirsi baa ka jawaabay. Xirsi wuxuu yidhi qof kasta oo Ciro sawir la soo gala oo xisbiga aflagaadayn jiray ama nacba ma noqonayo mid ka mid a xisbiga. Wuxuu kaloo sheegay in nebiga xilligii calayhi salaatu wasalaam uu soo dhoweeyey ninkii loo jira Cabdullaahi bin Salaal. Cumar baa yidhi aan dilo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam la odhan maayo kuwii la joogay buu dilay faraha ka qaad isagoo og. Hadalkaasu horta waa gala. Ta kale aan ku daraya waxaa weeye ninka la yidhaaho Sakariya Mudur Saajin wax fog wax badan maqnaan maayo, wax badan maqnaan maayo. Taa iyada ha ku naaloonba, wax badan maqnaan maayo. Berri baadaan arkaya isagoo haddana hal fadhigeed ka helaacaya ya. Marka waxaa weeye niyow labada geniyaan isgeyn jeeb isugu geeyey gabaldeeye sidiisii, niyow gees walba u jeestay, niyow galabta dala joogay goday ka sheekeeye geesuu u badan yahay, niyow haatan garan waaye wale laba gacmood show anigu kaama gura sheeke buuri ayaan isagana ku dhaafaya.
Suldaankii Fiqishini Mustafa Xuseen waxaa la sheegay qoladii huwantahay inay isku dhaceen, niman ka mida kuwii Fiqishinidana oo taliyaashiina in la xidhayo, qoladii Fiqishini iyo huwantiina aada isugu xum yihiin. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaa waa waxaynu filaynay, waa waxaynu u jeednay, waa waxaynu ka yaabaynay, waa wixii dhegtu inoo taagnay. Marka waxa weeyaan qolada hadda halkaa joogta ee Faqashini waxaa laada wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Suldaanka qaylinayaana leefkuu isku ilaalinaya sidii maslaxo. Maslaxa waxaa jira leefka waa isku ilaalinaya oo nabadgelyadeeda ay ku jirtaa. Marka waxa weeye marka horeba waxoogaaga yaruu meesha geeyey waxay doonayeen inay dhulka ku daaqaan oo dee ay ku daaqaan bay doonayeen. Iyagii khasab baaba lagaga saarao Iyagiibaa la xidhado, iyagiibaa si walba loo galado, farihii baa laga dayn waayo. Marka waxaa weeye Mustafa Awseed ninkii la odhan jiray, anigu suldaan odhan maaye, suldaan ma odhanaye, ninka ee reerka halaagay Mustafa Awseed wuxuu la mid yahay xilligii Nebi Muuse calayhi salaam ayuu walaalkii Haaruun u yeedhay oo isna nebi ah. Wuxuu la sii ballamay Nebi Muuse, wuxuu ku yidhi: "War waxyigii baa laygu yeedhaan qabanayaa." Ummaddii oo wada muslima, markaa dad dhan oo uu kaga sii tego dee muslima, ayuu ku yidhi: "De waa kaas Haaruunow." Dabeedna wuxuu soo noqday Nebi Muuse calayhi salaam dadkiioo caabudaya sac. Dabeedna waa kan dee canaananaya ee gacmaha ula tegey Nebi Haaruun ee fooda jiidaya. Marka waxa weeyaan ninkaasu reerka oo qarana oo nimco u go'aya oo caano iyo nabad ku jira ayuu niman iska daba orday, niman meel farfadheer iska daba orday. Maanta reerka waa kan leefka isku ilaalinaya sidii maslaxo. Marka waxaa leeyahay ugu dambayn, war suldaankaasi waa hoog ah, la iska eego. War waa hoog, waa hoog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.